Cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay inta la xasuusto taariikhda ay ku dhasheen laba caruur oo mataana, kuwaas oo soo dhashay iyagoo isku dhegsan, islamarkaasina wadaaga jidhka intiisa kale marka laga reebo qaarka sare. Labada madax ka sokow, caruurtani waxay leeyihiin laba wadne oo u kala gaara, laba caloolood oo u kala gaara, sida uu sharxayo Doctor Cabdikariin Cawaale Diiriye oo haatan isagu gacanta ku haya daryeelka caruurtaasi.
Waxaan ku guulaysanay in labadoodaba aan xididadii u furno, aanu sonkortooda kor soo qaadno, aanu markaa xididkoo keliya wax ka siino maalmihii ugu horreysay oo dhan, ilaa intaan hubsanay in wixii suurtagal aan afka ka siinaa aanu garanno meesha uu ka baxayo. Waayo carruurta markii hore waxay lahaayeen, waxay leeyihiin hal dabo oo keliya, laba meelood oo ay ka kaajaan. Markii dambe markaa maanaan hubin ilmaha labaad haddaan wax siino meeshay ka baxayaan. Ilaa intay xaaladooda emergency tahayna way adag tahay in sawirro la saari karo. Marka nasiib wanaag, maalintii Sabtidii oo 3 maalmood kadib waxay ka maarmeen oxygeenta. Waxaanu saarnay sawir, waxaanu markaa ogaanay inay kasakow inay laba madax leeyihiin, ay sidoo kale leeyihiin laba wadno u kala gaara, laba sanbab oo u kala gaara, laba caloolood oo u kala gaara, laba midhicir oo u kala gaara, laba kaadi hays oo u kala gaara, iyo mid walba inuu leeyahay laba keliyood. Marka waxay noqotay marka haddana inaanu sugno mid ka mid a intaanu wax siino, aanu sugno inay si fiican saxaradii u imanayso. Haddana kii labaad baan tijaabinay, kii labaadna waxaan ogaanay inay imanayso saxaradii. Taasi markaa waxay noo fududaysay inaanu hadda kadib labadoodaba afka wax ka siin karno. Tiyan waana wiil, yani marka la eego ma rag baa ma dumar baa marka la eego.
Labadan caruur ee isku dhegsanaya haatan ku jira xaalad caafimaad oo fiican marka loo eego markii laga soo saaray caloosha hooyada, halkaasoo qalliin lagu sameeyey. Waxaana arrintan amakaa ku noqotay kooxdii qalliinka ku sameynaysay.
Runaantii waxay ahayd maalintii ay noogu ama la odhan karo maalintii noogu farxadda badnayd ama noogu qisada badnayd aan soo aragno qalliinkan oo kale. Runaantii wuxuu ahaa qalliin aad aanu uga naxnay, laakiin markii dambe haddana farxad aan ku guulaysanay markii dambe. Wuxuuna ahaa qalliinkii ugu horreeyay intaanu ka shaqeynay cisbitaalka gudaha Hargeysa aanu ku aragnay noociisan oo kale. Runaantii aniga iyo dhakhtaradduba markii ugu horreysay aanu aragnay, waxaanu isku daynay inaan si aan u kala badbaadin lahayn hooyada iyo ilmahaba. Runaantii labadiiba way noo badbaadeen, waana ku guulaysanay. Ilmuhu markii aan u horreysay soo saarnay, xaaladdiisu waxay ahayd xaalad adag oo difficulty.
Mukhtaar Xuseen Maxamuud oo ah aabbaha caruurtani iyo Jawaahir Cabdi Xuseen oo ah hooyada dhashay ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, iyagoo xusay inay u baahan yihiin caawimo.
Waxaan mahad celinayaa dhammaan dhakhaatiirta isbitaalka ku joogta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin siday iila soo dadaaleen aniga iyo ciyaalkayba.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhakhaatiirta iyo agaasimaha iyo qoladii noo shaqeynaysay hawsha ay noo qabteen. Aad baan ugu mahad celinayaa, mar labaad baan mahad celinayaa. Way ku mahadsan yihiin, Ilaahayna garab buu ku siiyey, wayna ku guuleysteen. Wixii dee kuley dee agaasimaha garanaya meesha u fiican caruurtan iyo wixii loo qaban karo iyo ciddii wax u qabanaysana, dee kolley wixii taageero iyo caawimo la siiyana waan u baahannahay, oo iyagana ku wargelinaynaa caalamka iyo dadweynaha meel kastaba.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askar, ayaa mahadnaq ballaadhan oo u soo jeediyay howlwadeenada caafimaadka kadib waxa uu ka sheekeeyey waxyaabaha sababay inay carruurtu sidan oo kale isugu dhagaan, waxaana uu tilmaamay in aanay suurtoobayn in carruurtani lagu sameeyo qalliin lagu kala fujinayo, balse ay u baahan yihiin in la daryeelo oo keliya.
Xaaladahaasi waxay ka dhacaan mataano ah ka yimid ukun qura oo ka wada yimid, monozygote baa la yidhaha. Markaa deedna halkii ay markaa ay ka kala bixi lahaayeen ayaa khalqiga Ilaahay uu ay maaratay sii wada koraan, jidhkooguna uu isgalaa. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaaba in xubnaha gudaha ay wadaagaan, mararka qaarkoodna in ay qaybo ka mid ah wadaagaan. Marmarka qaarkood waxay iskaga xidhmi karaan caruurtaasi inay ama garab ama dhinac ay iskaga xidhmaan. Mararka ay sii adag tahayna waxay iskaga xidhmi karaan laabta, marar kale waxay iskaga xidhmi karaan caloosha. Qaar amarka Ilaahay madaxa iskaga xidhma ayaa jira, qaar dhabar dhabar iskugu xidhmaa jira, qaar miskaha iskaga xidhmaa jira. Marka iminka caruurtan xaaladdan inala joogtaa waxa weeyaan caruurtaasi waxay iskaga xidhan yihiin feedhaha iyo uurku jirta, labadaba iskaga xidhan yihiin. Laba madax baa jira. Waxaa jira qof waliba Ilaahay khalqigiisa wuxuu leeyahay gacan u gaara iyo lagu gaara oo u gaara oo u damqanayo. Uurku jirta inta badan way u kala qaybsan tahay. Baadhintii aanu samaynay waxyaaba yararoo hadhanoo maaratay na weli baadhinteedaan ku jiraa. Waxa weeyaan caruurta annaga cusbitaal ahaan Waxa weeyaan waan la dadaalaynaa. Waxaan u gudbinay meelo aada u sarreysa oo ah dalka Finland, cisbitaalka jaamacadda ee Helsinki, oo aanu kala tashanay profesoradii. Wixii ay tala ina siiyaanna waan sugaynaa oo markaa waan ku tashanaynaa. Ciddii carruurtaa wax ku taraysa oo imika maanta ay muhiim tahay, waxa loo qabanaya inay tahay daryeel inay helaan. Qaliin ma suuroobayso, waayo carruurtaasi waxay iskaga xidheen feedhaha, waxay iskaga xidheen caloosha, qof walba gacan quru leeyahay. Waxa weeyaan qaybsanaan ma imanayso oo uma imanayso, hab cilmina uma imanayso, si kastana uma imanayso, xagga naftoodana uma imanayso.
Carruurta sidan oo kale ah ayaa inta badan aan ku cusbayn dunida, balse tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee lagu arko deegaanada Soomaalidu degto. Waxaana hore dunida ugu nool carruur mataan ah oo isku dhegsan oo ku nool dalka Maraykanka iyo kuwo kale oo ku nool dalka Turkiga. Maxamed Kuraase, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.